Gudoomiyaha barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, Axmed Maxamed Xinif, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay ka hay'ad ahaan kaga qayb qaadanayaan ka hortagga COVID-19 ee saameynta ballaadhan ku yeeshay dunida, isagoo sidoo kalena guddoomiyuhu shaaciyey agab ay hay'addu u qaybin doonto dadka barakacayaasha ee ku dhaqan Somaliland, agabkaasi oo barakacayaashu ay kaga gaashaaman doonaan xanuunka coronavirus ee safmareenka ku ah dunida. Guddoomiye Axmed Maxamed Xinif oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Boqor Salmaan Foundation ee waddanka Sacuudiga iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Somaliland, oo raashin ay kusoo hagaajiso aada u fara badan oo 30,000 oo qoysa muddo fara badan qaybinayey, ilaa iminkana qaybinaya oo gacanta ku haya. Waxyaalaha hadda annaga noo diyaarka ah iyo hay-adahana wada shaqeyna waxaa ka mid ah biyo iyo agabka laysku nadiifiyo. Wax ka mid ah hay-adda Save the Children, runtii aada iyo aadaan ugu mahadnaqayo, way noo yimaadeen, waxay noo sheegeen inay biyo hayaan. Biyihii waxaan ugu talagalnay in aanu u qaybino. Roobna waa deen, waa ogtihiin, laakiin meelaha qaarkood baa roobka de biyahay geliyaan ay qaraar yihiin oo dadku aanay biyo macaan ka heli karin. Marka runtii waxa aanu diyaarinay oo dhowaan la bilaabi doonaa wiigan 124 booyadood oo biyo ah oo aan ugu talagalnay 9 kaam barakace oo gobollada Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer u badan, oo dhowaan la qaybin doonaa haddii Ilahay ka dhigo, si dadku calalaqale ay u helaan waxay ku farxashaan markay u liitaan, waxay ku farxashaan. Waxaa kaloo iyana qayb ka ah hay-adda waddaniga la yidhaahdo Tasco ama Taakulo, iyana halkan noogu yimi oo iyana noo sheegay agab ay hayaan oo aan ugu talaga. Marka aan iyana u sheegnay meelaha u baahan in hadda wax lagaga qabto, oo iyana dhowaan ilaa berito saa dambe aanu bilaabi doono insha Allah, oo u baahan haamahan lagu farxasho iyo saabunahooda, oo barakacyaasha kaamkooda aan ugu talagalnay ilaa iyo 6 kaam. Waxaa kaloo ka mid ah maaskan la xidho oo ilaa dhowr kun oo midha, 4,000 oo midha, iyaguna ay dadka barakacyaasha nagu talagalnay oo hay-addaasina ay diyaarinayso, iyana wiigan meelaha loo qaybin doono haddii Ilaahay uu ka dhigo. Waxaa kale oo aan kullibana soo gaadhon aada ugu mahadnaqaya hay-adda la IOM, Qaramada Midoobey oo qaabilsan socdaalka, oo noo keentay qalab ku filan shaqaalaha yaga. Masalan glofiskan aanu gashannahay, maaskan aanu xidhannahay, waxyaalihii lagu farxalanayey ama antibacteriyadii, saabuunihii, weelkii lagu ridayey qashinka lagu gurayey, mishiinkii xumadda.
Axmed Seki Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.